Badhaadha hele ohooba dhammaan. Bulshooy tacaban badhaadha hele ohooba dhammaan. Bulshooy tacaban badhaadha hele.
Halkani waa deegaanka Geed Deeble oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa deegaanka ay ku yaalaan ceelasha ay ka cabto caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana wakaaladda biyaha Hargeysa ay halkani ka hirgelisay markii ugu horreysay saddex ceel oo iyadu kharashka ay bixinayso islamarkaasina ay maalgelinayso. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay miisaaniyaddeeda ay ka maalgeliso ceelal cusub oo ay ka cabbi doonaan shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka mid noqon doona ceelashii hore ay ka cabbi jirtay magaalada Hargeysa ee ku yaalla deegaanka Geed Deeble. Daawadayaal, haddaba si aynu wax uga ogaano hanaanka ay u soconayaan ceelashani markii ugu horreysay ay hirgelinayso wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaa hadda ila jooga Cabdalle Sacad Muuse oo ah injineerka gacanta ku haya saddexdan ceel ee wakaaladda ay hirgelinayso, oo bal macluumaadkooda aynu ka waraysan doonno iyo sida ay wakaaladda markii ugu horreysay ay ugu hirgashay.
Hadda markii uu hirgalay mashruucan biyo soo saarka ee Hargeysa, mashruuca biyo ballaadhinta waaxda ceelasha iyo ku saabsan xaggan biyo soo saar garaacidooda, markii la tijaabiyey kadib, waxay wakaaladdu samaysay in haddaba xoogga la saaro sidii loo soo saari lahaa biyo kale oo dheeraada. Waxaa laga bilaabay markaa ceelasha kuwii dayactir u baahnaa in laba ceel oo kale la dayactiro. Labadiiba hadda way shaqaynayaan, way ku xidhiidhsan yihiin xaruntii. Waxaa kaloo la isku dayey in biyihii inooga imanayey Geed Deeble gudaheegana in la kordhiyo, kuwii inooga imanaya hareerahana, waayo SDF oo kale waxay maalgelisay 2019-kii saddex ceel mandaqada Horrahaadley. Saddexdaa ceel waa lagu soo xidhiidhiyey, way ku xidhiidhsan yihiin iyaguna imika systemka cusub. Saddex ceel oo kaleoo Laasdhuuro laga qodayna xidhiidhintoodiibaa hawsha weli socotaa. Marka lixdaa marka lagu daro, waxa ay wakaaladdu isku dayday si loo kordhiyo xaddiga biyaha ee Hargeysa gaadhaya in isla mandaqadii Geed Deeble oo la tuhunsan yahay inay potential fiican leedahay in saddex ceel oo cusubna lagu dari karo, iyadoo waa lagu dari karaa saddex wax ka badanna, laakiin awooddii wakaaladda, maadaama ay tahay markii ugu horreysay wax ay ka bixinayso budgetkii ay iyadu lahayd.
Ceelashan saddexdaa idinku aad maalgelinaysaan, maxaa idiin suuro geliyey inaad xilligani aad ku kordhisaan, maadaama aanay hore u jirin in wakaaladda biyaha ama xukuumaddu ay lacag ay ku bixiso ama dhaqaale ay u hesho inay ceelashan ay hirgeliso?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa jirtay horta mandate-ka ugu weyn ay haysato wakaaladdu waxa weeyaan inay biyo ku filan magaalada Hargeysa gaadhsiiso intii itaalkeeda ah. Xilligii hore caqabadda ugu weyn ee haysatay wakaaladdu inay biyo magaalada gaadhsiisaa waxay ahayd yacnii baybabkii qaadayey biyahan ee gaadhsiinayey iyo systemkii distributionkii iyo bamamkii garaacayay iyaguna in la doonaya inay gaadhsiiyaan Hargeysa oo marka la eego elevation ahaan Geed Deeble ka sarreysa ilaa 300 oo mitir. Waxaa loo baahnaa awood badan, bamam waaweyn iyo baybab aad u laxaad leh. Infrastructurekaasi imika haddii uu dhammaystirmay, waxa weeyaan xoogga waxa la saarayaa waa in la helo biyihii haddaba la marin lahaa infrastructureka. Marka markii hore xoogga dee waxaa jiray culaysyo badan oo dhinaca infrastructureka oo iyaga maalgelin badan u baahnaa. Marka maadaama laynaga taageeray halkaasoo la dhammaystiray kuwa, inaynu ceelal halkan ka qodanaa waxay noqotay targetka koowaad. Qotada ay qodan saddexdan ceel la kala qodayo mandaqadii ay maadaama ay ku yaalaan ceelasha horeba ku yaaleen, qotada la qodayaana waxay u dhaxaysaa un intii ay kuwa horeba qodnaayeen. Saddexda ceel ka ugu horeeya wuxuu qodan yahay 120. Waxaa loogu talagalay oo ay daraasadda la sameeyey meeshu sheegaysaa in 120 mitir la qodi karayo, halka labada ceele kale mid walba ilaa 200 oo mitir ay suurtagal tahay inay gaadhaan. Mid walba masaafada ugu durugsan uu u jiro baybkii biyaha geynaya xarunta waa ilaa ugu badnaan 200 oo mitir. Kuwa kalena waxaad moodaa inay ka yar yihiin oo kanaynu imiga joogno oo kale waxaa laga yaaba baybkii wuxuu inoo jiraa wax yar, baybka la doonaya in lagu xidhiidhiya. Kuwa kalena wakhti badan markaa ma qaadanayso in la sugo biyahoodii inay Hargeysa gaadhaan, halka imiga kuwa Laasdhooro oo kale ilaa 14 kilomitir bay u jiraan pumping stationkii. Waxaa loo baahanayaa 14-ka kilomitir ba in lasoo dhigo.
Bulshooy tacaban badhaadha hele ohooba dhammaan. Bulshooy tacaban badhaadha.
Sidoo kale waxaanu booqasho ku tagnay mid ka mid a xarumaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey la hirgeliyo. Xaruntani oo ka qayb qaadanaysa hanaanka biyo soo saarka caasimadda Hargeysa iyo sidii loo xoojin lahaa. Xaruntani waxa weeyaan xarunta maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada, taasi oo ka shaqayn doonta qaybo ka mida biyaha iyo sidoo kale daraasaadka la doonayo in lagu kordhiyo biyaha caasimadda Hargeysa. Xaruntani oo ahayd xarun ama goob marka hore qashinka lagu qubi jiray ayaa markii dambe wakaaladda biyaha Hargeysa waxay ka hirgelisay xarunta noocani oo ay yaalaan gaadiid kala duwan oo ay ka mid yihiin cagafyadii lagaga shaqaynayey ee dhulka iyo goobaha biyaha la gelinayo, iyo sidoo kale gaadiid waaweyn oo ay ka mid yihiin booyado, cagafyo iyo sidoo kale agab kale oo loogu talagalay in lagu xoojiyo hannaanka biyo soo saarka caasimadda Hargeysa. Xaruntani iyo sida ay u shaqayso iyo goortii la sameeyey iyo waxyaabaha iyo shaqooyinka kala duwan ay qabato waxaynu ka waraysan doonaa maamulka xaruntani maaraynta biyaha hoose iyo biyo xidheennada oo aynu hadda ugu geli doonno ama aynu ku booqan doonno ee xafiiskooda, innagoo ka waraysan doona arrimahaasi aan soo sheegay.
Magacaygu waa Muna Cabdalla Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay agaasimaha xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Xarunta maareynta biyaha hoose iyo biyo xidheenada ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa waxay ka shaqeysaa cilmi baadhista ku saabsan biyaha hoose iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Xarunta waxaa loo asaasay faaqidaada isbeddelka ku yimaada cimilada, cilmi baadhista ku saabsan biyo xidheenada iyo kor u qaadista ilaha waaritaanka biyaha ama water sustainability-ga, dabargoynta dhirta duulaanka ah sida garanwaaga ama magaceedu cilmiga yahay Prosopis juliflora, ururinta iyo kaydinta xogta ceelasha iyo kaydka biyaha hoose, iyo la socodka heerka biyaha hoose iyadoo ay xaruntu isticmaalayso qalab casri ah. Wakaaladdu iyo xaruntu waxay dayactireen laba ceel, marka rehabilitation bay ku sameeyeen, systemkii cusubna waa lagu soo xidhay. Waxaanay wakaaladdu qalabaysay saddex ceel oo ku yaala Horehaadley, systemkii cusbaana waa lagu soo xidhay. Waxaanay wakaaladdu hadda maalgelisay saddex ceel, waana marka u horeysa ay institution dowlad. Culays badan baa saaran kaydka biyaheena hoose, marka xarunteenu halkanay kala socotaa levelka biyaha ama heerka biyaha hoose iyadoo ay isticmaalayso systemyo cusub. Wakaaladda Biyaha Hargeysana waxay hadda saddex daraasadood oo biyo xidheenada ku saabsan bay wadaa sida kaydka biyaha hoose loo kordhiyo. Ta koobaad waxa weeyaan daraasad ay Wakaaladda Biyaha Hargeysa ay maalgelinayso sida loo eego meelaha ugu habboon ee biyo xidheenno looga dhigi karo sida loo kordhiyo kaydka biyaha hoose. Daraasadda labaad waxaa noo maalgelinaysa Pharo Foundation, ay fulinteeduna noo wadaa, waxaanay ku saabsan tahay daam biyood hoose, sida loo kordhiyo biyaheena hoose kaydkooda. Daraasadda saddexaad waxa weeyaan daraasad ay noo maalgelinayso SDF, waxaanay ujeedadeedu tahay in la arko kaydkeennan jira iyo meelaha kale oo ugu habboon ee aan biyo xidheenno aanu ka dhigi karno.
Waa hagaag agaasime, waxaad sheegtay in ujeedooyinka loo aasaasay xaruntan ay ka mid tahay dabargoynta dhirta waxyeelada ku keenaysa ee biyaha oo aad garanwaaga ka xustay. Bal iyada taa lafteeda, maadaama deegaankan aad ka soo saaraysaan biyaha ama caasimaddu ka cabto uu geedkaasi aada u qabsaday, qorshaha aad ka leedihiin ama aad ka qabateen muxuu?
Iyadoo isbeddelka cimiladana uu jiro, roob la-aana jirto, biyuhuna naga yaraaday, marka wakaaladda biyaha iyo xarunteennan waan u dhaqaaqnay xakameynteeda. Marka waxaanu aragnay markaanu baadhnay chemicalka iyo biologicalka iyo physicalka sida loo xakameeyo, waxaanu aragnay in ay noo habboon tahay inaan physicalka raacno, oo waxaanu isticmaalnaa markaa qalab culus sidaanu u jarno geedaha waaweyn iyo shaqaalaba sida loo jaro geedahan yaryar ee shrubska ah looga saaro xididkeeda dhulka.